Wahagaag daawadeed, soo noqod wanaagsan. Haddaba aynu ku bilownay marka ugu horeyso wararka ugu waaweyn caawa saaka caalamka gilgilaya oo jamco ah ayaanu ku bilaabaynaa. Marka ugu horeysa, inta aanan wax kale u guda gelinin, socdaalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa aad iyo aad loo hadalhayaa. Waxaan jeclahay right from the outset, Aqalka Cad ee Maraykanku ilaa iyo haatan wax qoraal ah ama warbixin oo uu ka soo saaray socdaalkaas ma jiro, laakiin saxaafadda Israa'iil iyo tan caalamka iyo in badan oo ka mid a kuwa sida gaarka loo leeyahay ayaa wadwada. Waxa ayna sheegeen markaas saddex arrin oo waaweyn socdaalkiisu inuu daaran yahay. Waa marka koowaade in uu doonayo, waa Netanyahu, inuu ku qanciyo Donald Trump markii saddexaad Iiraan in la weeraro. 12-kii maalmood dagaalkii socday ee bishii Juun sanadka 2025-kii waa nagala qayb qaadatay Iiraan, dhaawac baan gaarsiinay, laakiin wax badan ayaa dhimanaa. 28-kii bishii labaad ee sanadkan dagaalkaad igala qayb qaadatay, odaygii baan dilnay, Iiraan in badan oo ka mid aan burburinay, laakiin kuma aanaan guulaysan waxyaalihii aasaasiga ahaa. Dowladdii waa sideedii. Haatan waxaan rabaa inaad dagaalkan igala qayb qaadatid bisha May, bisha Oktoobar 27-keeda. Haddii aan jaala Netanyahu ahay, doorashadii abid ugu kharaarayd ayaan gelayaa. Mustaqbalkayga siyaasadeed ayaana meel halisa haatan maraya oo October 7 ayaa la igu eedaynayaa inaan dayac la imid. Sidaas awgeed maantaan marti ku ahaya dagaalka ila gal, oo haddaan anigu guulaysto adiguna waa guulaysanaysaa, oo lobbyga Israa'iil ee Maraykanka xoogga ku leh ayaa geesaha kaa gelaya. Aniga doorashadeedu waa Oktoobar, adigu waa November. Anigoo soo guulaystay hadday dhacdee garo iyo adiga oo aan kuu hagar baxo, labadaas oo isbiirsatay, taariikhdana aanu meel fiican ka wada galno. Ninkii Iiraan ku duulay ee ka adkaaday, waa haddii laga adkaadee, iyo Netanyahu 30-kii sane lasoo dhaafay radeedii ii rumowdo. Budo iyo biyo waa isku baahan yihiine, madaxweyne, ma kuu muuqataa saaka? Waa arrinta koowaad ee saxaafaddu ay rogrogayso, laakiin labada dhinacba wax wara oo cad ka soo baxay iyo ajenda la faafiye ma jiro at this point in time. Qodob number two waa qodob xiise gaara leh, Netanyahuna uu aad afka ugu hayay. Madaxweynaha dalka Turkiga, warbixintan Clash Report ay marka hore qortay haddii aynu eegno, Netanyahu ayaa si weyn u eedeeyey una dhaleeceeyey, ayaa la yidhi, in Donald Trump uu markaas sheegay inuu ka iibinayo diyaaradda F-35-ka dowladda dalka Turkiga, arrintaas oo uu ka sheegay cunaqabatayntiina laga qaaday shirkii NATO ee Arbacadii wiigaana maahana kii ka horreysay uu Ankara ku tegey Donald Trump. Ka iibitaankaas ayuu wuxuu ka qaaday cunaqabatayntii xilligii Joe Biden saarnayd iyo waagii hore Trump uu xilka hayay. Isla mar ahaantaasna agab kale oo military ayaa laga iibinayaa Turkigu xilli uu markaas isku diyaarinayo dagaal aad iyo aad u dheeraada iyo difaac adag labadaba. 80% ayuu hubkiisa soo saaraa, waxaana ka dambeysay, ayaa leeyahay, fikirka iyo aragtida fog ee madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan inuu maanta Turkigu uu halkaa dalkiisa uu soo gaaro. 2016-kii ayay ahayd, 10 sano ku dhowaad taqriiban, markii la isku dayey in la fashiliyo dowladdaas oo kacdoon laga dhaliyo, dadkeeduna ay hor istaageen oo yidhaahdeen qarankeena la burburin maayo. Cashar ha ka barata doqonta reerkeena. Doqonta reerkeena waxaa ula jeedaa Soomaalida, dadka aan doonayn nabadda, kala dambeynta, horumarka, ee raba mar walba in wax la burburiyo. Waayahay, haddaba aad iyo aad ayuu u dhaliilay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta ayaa aad u dhaliilay heshiiskaas. Isla mar ahaantaasna waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee idaacadda, aan idhaahdee Fox Newska ee midigta fog u janjeedha ee lagu eedeeyay inay tahay Donald Trump afhayeenkiisa, afhayeenkee Donald Trump inay idaacaddaasu tahay, Netanyahuna in badan waraysiye siiyey, ayaa waxaa lagu sheegay he was pissed off basically. Netanyahu, Trump ayaa aada uga xanaaqay oo yidhi meel uu ka soo galo ma lahan, wadan madax bannaan ayaa nahay, ciddaan wax ka iibinayo, ciddaan la saaxiibayo, Netanyahu xaggee ayuu ka soo galaa? Axios ayaa qoraysa. Ma yidhaahdeen mise ma oranin? We don't know. Laakiin ma yidhi sidaas mise ma uusan oranin, lama xaqiijin karo. Markaad eegtid warkan inay Axios qortay, Axios ay qortay, Donald Trump iyo Netanyahuna aynu ognahay siday saaxiib u yihiin, khilaaf ma jira iyo waxyaalo laisla arki la'yahay, isku aragti aan laga lahayn, Yes. Culays ma jiraa Trump uga imaanaya wadamada caalamka oo Erdogan iyo Qatar iyo Sacuudiga ay hogaaminayaan iyo Bakistan iyo? Absolutely. Waayahay, waa qodobka labaad. Arrintaas in laga daba tago ayaa la doonayaa diyaaradaha F-35-ka, quote unquote. Qodobka saddexaad, Ibrahim Accord oo uu isbaaro u dhigtay kana tala bixiyey Erdogan Maxamed bin Salmaan in lagu qanciyo. At this moment in timena Maxamed bin Salmaan dagaalka uu kasoo qeyb qaato oo markii hore uu ka haraya, markaan odayga boorka laga soo jafo oo dagaalka la soo geliyo. Qodobadaas ayaa ilaa iyo haatan saxaafaddu isla dhex maraysaa, gaar ahaantan madaxa bannaan, in markaa Netanyahu socdaalkiisa uu daaran yahay. Weeraradii isdaba joogga ahaa ee tan iyo saacadihii lasoo dhaafay u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa dhimasho, dhaawac iyo burbur fara badan inuu kasoo gaaray shacabka reer Iiraan, haddii ay ahaan lahayd Bandar Cabaas train stationkii la weeraray iyo goobo kale oo muhiima, buundooyin la burburiyey ayaa wararku ay sheegayaan. Waayahay, weeraradaas ayaa qaarkood ilaa iyo haatan ay socdaan. Iiraan ayaa weeraro ku qaaday wadamada Carbeed qaar ka mid ah, isla mar ahaantaasna Maraykanka laftigiisa duqeymo ayuu ka wadaa magaalooyinka xeebta ku teedsan ee dalka Iiraan. Waxay kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaal idinkaga dabageyn doonaa haddii Allah ugu dala yidhaahdo. Waayahay, buundadan, daawadayaal, waxay isku xirtaa Baxrayn iyo Boqortooyada Sacuudiga, lafdhabarta dhaqaalaha mid ka mida oo aad iyo aad u weyn labada dhinacba, gaar ahaan Baxrayn ayaa la yidhi. Waxaana lagu soo warramayaa Iiraan in ay dukun daakun ka dhigtay. Don't quote me on this, waa wararka hadda soo baxaya ee aan weli la xaqiijinin. Laakiin sababta loo malaynayo Iiraan inay arrintan u geysatay waxay tahay kadib markii Maraykanku uu weerar ku qaaday train station, buundo iyo airport oo kaabayaashii dhaqaalaha ah iyo meelihii bulshada rayidka ah oo ay isticmaalaysay. Sidaas awgeed Iiraan iyaduna xiisadda ayay markaa sii fogeynaysaa, sii ballaarinaysaa, oo haddii Iiraan intaanu aragnay hadda la weeraro, iyaduna markiiba weerar bay qaadaysaa, oo waxaa haatan loo arkaa dowlad dagaal iyo difaac labadaba ku jirta, diblomaasiyadna ay markaas ay dhinac ka wadaan, oo markiiba weerar bay qaadaysaa. Marka buundadan haddii la burburiyey, waxa ay markaas ama la weeraray, waxa ay markaas caddayn u tahay ayaa leeyahay inuu Maraykanka lagu leeyahay tillaabadaad qaadid mid u dhigantaan qaadina, dooqa adigaa iskale inaad ka joogsatid iyo in kale, hawl adiga kuu taallo wey. Halka ayay xaaladdu maraysaa. Flash news hadda ii muuqda wuxuu sheegayaa buundadu inaysan waxba aysan gaarinin, trafficguna sidiisii u socdo, laakiin warar kale oo fara badan ayaa sheegaya iyaguna buundada in la bartilmaameysaday. At this point in time, Brit Somali TV, daawadayaal, warkan meel ma saari karno waxa aanan hubinin. Marka aanan hubinin ee wararku ay markaa isa soo tarayaan, waa inaan idiin sheegnaa inaan la hubinin ee Iiraan baa guulaysato wax burburisay iyo Maraykankaa guulaysato wax burburiyey ma aha. Waxa jira saxdaan idiin sheegna waay. At this point in time warkan war la sugi karo ma ahan, laakiin shaki kuma jiro in uu war kusoo biiri doono haddii aan la yidhaahdo. Dhowr screen baa noo furan, isha ku haynaa oo update ah. Waa yahay, Maxamed bin Salmaan arrimo fara badan ayaa hor yaalla oo ay ka mid tahay arrinta Ibrahim Accord oo haatan la sheegay, sida wararku ay sheegayaan, inuu parking iska geliyey, meelna uu iska dhigay, uuna ku mashquulsan yahay sidii shidaalkiisa markaas uu u meel marin lahaa, uu caalamka uga eebgeyn lahaa, oo East to the West pipeka la yidhaahdo aanu in badan aynu tusnay, oo markaa kasoo qaadayo Sacuudiga meeshay Baxrayn iska galaan oo xuduudka ay ka leeyihiin, dabadeedna la keenayo Yambuud oo Badda Cas ah. Badda Cas yaa degan marka hore? Xuuti ayaa degan, darisna la ah. Arrintaas ayuu Maxamed bin Salmaan aad iyo aad ugu mashquulsan yahay. Waxaan rabaa marka hore in aan ku dhegeysiiyo professorka caanka ee John Mearsheimer oo wax yar ka hor la waraystay. Wax ka yar hal daqiiqo iyo bar ayaan hadalkiisa ku dhegeysinaya. Si fiican u dhegeysi wuxuu ka yidhaahdo buundada aan idhaahde dekada Fujairah ee Imaaraadku ay leeyihiin, Yambuud oo Sacuudigu leeyahay iyo Xuutiyiinta. Waa kan John Mearsheimer.
Very complicated, and I was wondering how are you reading the situation, because there's a lot to sink your teeth into here?
I would just add that it appears that the Iranians have shut down Fujairah, their two important ports where oil is continuing to come out of the Middle East. One is Yanbu, which is the Saudi port on the Red Sea. And as you said, it looks like the Houthis may shut down the Red Sea. And that means that the Saudi oil going to Yanbu will not come out of the Red Sea. And I would just note quickly that even if the Houthis don't shut down the Bab el Mandab Strait, which is what closes off or potentially could close off the Red Sea, the Iranians could just attack Yanbu and shut down the flow of Saudi oil coming out of Yanbu. And as I said, they've already shut down the flow of oil coming out of Fujairah, and that's the United Arab Emirates port on the Sea of Oman that is outside of the Strait of Hormuz. So it's just very important to understand the UAE has been shipping probably about 1.7, 1.8 million barrels a day out of Fujairah. And that's now been cut off. And it looks like the Saudi oil flow out of the Red Sea is likely to be cut off as well. So I just wanted to emphasize that those two places, Fujairah and Yanbu, really do matter. And both are now involved in the mix in a serious way. I think to answer your question, Glenn, what's happening here is that the war is escalating more horizontally than vertically. You remember we had this big
Waayahay, kaas Professor John Mearsheimer ayuu ahaa. Waa maqlayseen waxa uu yiri dekadii weyneyd ee Fujairah ee Imaaraadka lafdhabarta dhaqaalahooda u ahayd, qaar ka mid a, in badan oo ka mid a shutdown ayay ka dhigeen ayuu yiri dowladda dalka Iiraan, oo duqeyntii iyo weeraradii ayaa sababtay 1.7 million barrel a day, fuusto barmiil waxaa dhahday 1.7 million ayaa maalintiiba laga dhoofinayay. Arrintaasu ma shaqaynayso. Laakiin waxaa xiise gaara leh waxa uu sidoo kale uu ka yiri markaas Xuutiyiinta iyo dekedda weyn ee Red Seaga dhacda ee Yanbu. Waa kan maapka. Haddaba haddii aynu maapka isla yaro eegno, Fujairah halkan ayay ku taallaa, right there, there you go. Waa taasaa oo Strait of Hormuz banaankeeda ayay ku taallaa oo Gulf of Oman xigta. Waa tan Iiraan marka halkan ay isbaara dhigtay si ay dekedan u mamnuucdo, wax ka bixi kara inaysan jirin. I'm sure inaa arkaysaan. Yes, waa ujeedaan. Halkan ayay Iiraan isbaara dhigto, xuduudkii ayay ballaarisay, waxay tiri wax mari karaa ma jiraan. So 1.7 million barrel of day ayaa halkaas ku xaniban. Haddaba Yanbu waa tee? Yanbu waa halkan weeyaan. Shidaalka halkan ayuu ka soo qaadayaa Sacuudigu. Bear with me. East to the west 1119 kilomitir ayay isku jiraan. Markuu halkaas Sacuudigu uu shidaalka keeno, khasabadaas uu keeno, maadaama Hormuus ay ka xiran tahay, uu is yidhaahdo Badda Cas ka dhoofi oo Badda Cas laba dhinac raallahu, Badda Cas laba meeloodba inuu ka dhoofiyo, waa inuu Suez Canal maro oo dabadeedna Mediterranean Seaga uu ku daro, halkaa Yurub uu ka geeyo, iyo in uu hoos soo aado, Xuutiga uu soo hormaro, dabadeedna uu halkan Asia ka aado oo southka uu soo aado. Xuutigu meesha ay Sanca ku taalla waa ujeedaa. So let's see Sanca iyo int aan idhaahdee Yanbu iyo Sanca intay isku jiraan. So Yanbu is what, right top of Jeddah. One second. Bear with me. Fujairah weli joogtaa. Right, here we go. So Yanbu is right there. Inta Sanca ay u jirto haddaba aynu eegno oo Xuutiga uu ka taliyo. So Sanca is right here. Sanca halkaas ayay ku aadan tahay bartaas, and Yanbu is there. So halkaana waa laga xirayaa Sacuudiga oo hoos ma soo aadi karaan, oo halkan Baabulmandab inay ka gudbaan bay ku xiran yihiin, oo Xuutiga uu kulaalayo. Haddii ay rabaanna dekeda.